Liverpool, what a team, what a coach, what a player. Habeen walba comeback, kulan walba comeback, another level. Liverpool is not easy. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha badan, waa anigoo walaashiin Marwahani ah. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa dalbanayaa walaal inaad like-ta ii saarto si videogeena saaxiibo wanaagsan uu u gaaro. Saaxiibadan ugu cusub, soo dhawaada idin leeyahay. Channelkan channelkiini waay, gabadhan walaashiini waaye. This is a football, ma fahantay? Wax laga qaban kara ma lahan. Liverpool waxay marti u ahayd Wolves. Haddana maanta kulan ay taageerayaasha Liverpool cariiri ay dareemeen iyo wanda kurkur 20-ka daqiiqo ugu horreeyay gool looga hormaray, dhiibis, dhaqaaqis, dhan walba Liverpool looga fiicnaa. Ciyaartooyda Liverpool space waaweyn u dhexeeyeen, macnaha space waaweyn ay u dhexeeyeen oo xaalad xun lagu jiray. Macnaha qof Liverpool taageero ani oo i dhihi karo maa jiro. Klopp muxuu saan noogu galaa marwooy? Darwin muxuu noogu hayaa keed maalin walbo kayd in Darwin lagu haayo? Natiijadana ka dhexlaysaa. Xulkuu kusoo daahay macalinka markuu bixinaya shirkiisii jira eed kadib uu imaaday ciyaaryahankaas, haddana duhuraa la dheelooyaa. Waa in cabaar macnaha ciyaarta halfka dambe oo kasoo galaa. Liverpool oo gool lagu leeyahay oo Klopp cararaya, haddaa arag dressing room ku cararayo, waa ku baryaa. Haddaa mucaarad tahay ama haddaa taageero tahay, post Facebook ha kusoo qorin, TikTok ha soo dhigin, meel ha soo dhigin, shib iska dheh ilaa ciyaarta ka dhamaanayso. Inta ciyaarta ay ka dhamaanayso shib iska dheh. Ani midaasaa kugula talin lahaa. Half timeka 1-0 lagula baxay, waa la isku soo laabtay isla markii. What a coach Walker! Walkerna waa iga keentay Jurgen Klopp. Darwin waxaa lasoo kiciyey, Nunes iyo Luis Diaz. Waxaa la yidhi gala, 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 wixii ka dhacaya ha ka dhacaani. Way galeen no. Markay galeen, isbedel dhab ah, dhiibis, dhaqaaqis, boob, handadaad, wuu wuu alaabihii ah isla naqaanay aa Wolves lagu bilaabay. Gol waxaa soo celiyey markiiba Gakpo uu Maxamed Saalax soo caabiyey. Maxamed Saalaxna dee waa boqorkii Masaarida, waa king of Egypt. Waa macnaa hadduu maalin basas u caamil lahaa Liverpool, dee kulanba ma guul dareysan lahayn. Aniga aan aaminsanahay maalin walba comeback. Waxaa dhacday marka ciyaarta markii uu ninkan soo galayba, goolka Gakpo markuu dhaliyey, Wolves cariiri la geliyey, da'yarkiyaa la keenay. Ii sheeg magaciisa, waa ilowsanahay, adila iigu reeb qaybta commentiga. Goolka saddexaad dhaliyahay waa la soo geliyey abo. Markii lasoo geliyey waad aragteen maahano, gool qurux badan Robertsona dhaliyey. Waxaa ka maqan Liverpool Van Dijk, kabtankooda ka maqan. Waxaa ka maqan Alexander Arnold ka maqan. Ciyaaryahano badana injury kaga maqan oo Arnold xulka xitee si fiican muusan u dheeleynin. Alcamuun da'yarkaana gool qurux badan ayuu dhammaystiray. What a coach Jurgen Klopp! Markaa ku dhahay noocan camal waa macalin madaxa wax ka dareema ciyaarta ciyaaryahankay u baahan tahay, meeshay ka xun tahay, meesha ay ka waxaysan tahay. Waa macalin ku xeel dheer waay. Waxaa sugi doonaa Manchester City iyo reer dudaya Manchester United iyo Brighton. Maanta gowdkiyaa noo balansan Bituma, saas saas saas, cagwareejis daaba boob yeesan ku dhaafin. Marka asxaabta qiimaha badan, cimaamada Liverpool hala iska tuuro. This is a football. Waxaan football oma fahmino. Aniga waxaan ahay gabar Citizens ka taageerto, only legends bisa ay fahmi karo. Cimaankan ama YouTube-ka channelkan uma furnin keliya Citizens inta uga hadlo, ma fahamtay? All football inaan uga hadlaa u furtay. Inaa ay fahamtay inaa dhegeynayaa. Channelka meel dheer noo gaarsiiya oo meel dheer gaarsiiya oo subscribe noo saara. Asxaabteeda qiimaha badan, aada u mahadsantiin. Channelkan channelada kaleeto oo YouTube-ka oo ku duwan yahay because gabar baa joogto footballkeena kaga hadashaa. Aadaa u mahadsantihiin. Marka hadda Liverpool si ku meel gaara ayay horyaalka Premier League kusii qabanaysaa maanta. Kulankanna si qurux badan oo ugu soo dhammaaday. War Newcastle United oo ka adag Liverpool aa comeback lagu sameeyey ayadoo red card qabto. Waa koox u salaysan inay comeback sameyso maalin walba. Liverpool waa koox micnaa dhiigeedaaba ku salaysanba inay Liverpool comeback sameyso. Dabcan aniga waxaan leeyahay page Facebook aan leeyahay. Liverpool waa bixi kartaa, Marwahan waa qori kartaa. Waxaa kusoo qora, mataqaanaa, waxaan kusoo qoray Liverpool goolka markii laga dhaliyay, waxaan dhaha Liverpool after ciyaarta 1-0 waa no face waayaan dhaa kooxdan. Ciyaarta dhamaadkeedana waxay kaaga dhigi kartaa 4-1. Wallaahi saasaa dhahay, waa soo fiiri kartiin, waana ujeedaan micnaha footballka. Micnaha waxaa waa iska kasaa micnaha fahmino inay isugu jilaheen aqaana aniga. Saasoo ay tahay waxaa maqnaay ninkii ahaa difaaci dhammaan Liverpool isku xiraayay. Mideeda kale, ani maanta waxaa iisoo caddaatay Van Dijk inuu yahay difaacyada micnaha oo kubadaha set pieceska, kubadaha dheerdheer ku xiro weerarka Liverpool, micnaha Maxamed Saalax iyo Gakpo ama Jota ama Luis Diaz wixii garabka saaran uu ku xiraa ninkaasetoy. Maantana Klopp wuxuu ibar wiil yariis oo difaac ka dheela. Klopp adiya maalinba wax le ma ibare no face. Hadda cunug magaciisa muxuu ahaa? Qutub moo ahaa? War magaciisa iisoo sheega.
Maadaama oo Konate xitaa uu xoogaa uusan ash ash aysan ahayn, gadaalaa laga keena isagana playerkaasitoy. Marka Liverpool is back, waa tartamayaal cad ee horyaalka Premier League. Cid ka hor istaagi karto gaale iyo muslim xilli ciyaareedkanne meel kuma oga adig. Haddaa meel ku ogtahay, fadlan muuqaalka qaybta commentiga adaa iska leh. Like-tiyaa liigu iloowin, dhiirigelinta waa dhankiina. Aadaan u mahadsantihiin, guys. Bye bye Man City iyo Batuma aynoo balan. Bye. Waxaa dhacday marka ciyaarta markii uu ninkan soo galay, goolka Gakpo markuu dhaliyey, Wolves cariiri la geliyey, da'yarkiyaa la keenay. Iyo sheeg magaciisa, waa ilowsanahay, adila iigu reeb qaybta commentiga. Goolka saddexaad dhaliyahay waa la soo geliyey abo. Markii lasoo geliyey waad aragteen maahano, gool qurux badan Robertsona dhaliyey. Waxaa ka maqan Liverpool Van Dijk, kabtankooda ka maqan. Waxaa ka maqan Alexander Arnolda ka maqan. Ciyaaryahano badana injury kaga maqan oo Arnold xulka xitee si fiican muusan u dheeleynin. Alcamuun, da'yarkaana gool qurux badan ayuu dhammaystiray. What a coach Jurgen Klopp! Markaa ku dhahay noocan camal waa macalin madaxa wax ka dareema ciyaarta ciyaaryahankay u baahan tahay, meeshay ka xun tahay, meesha ay ka waxaysan tahay. Waa macalin ku xeel dheer waay. Waxaa sugi doonaa Manchester City iyo reer dudaya Manchester United iyo Brighton. Maanta GOAT-kia noo balansan Bituma. Saas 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 cagwareejis daabaa boob yeesan ku dhaafin. Marka asxaabta qiimaha badan, cimaamada Liverpool hala iska tuuro. This is a football. Waxaan football ooma fahmino. Aniga waxaan ahay gabar Citizen iska taageerto, only legends bisa ay fahmi karo. Cimaankan ama YouTube-ka channelkan uma furnin keliya Citizens inta uga hadlo, ma fahamtay? All football inaa uga hadlaa u furtay. Inaa ay fahamtay inaa dhegeynayaa. Channelka meel dheer noo gaarsiiya oo meel dheer gaarsiiya oo subscribe noo saara. Asxaabteeda qiimaha badan, aada u mahadsantiin. Channelkan channelada kaleeto oo YouTube-ka oo ku duwan yahay because gabar baa joogto footballkeena kaga hadashaa. Aadaa u mahadsantihiin. Marka hadda Liverpool si ku meel gaara ayay horyaalka Premier League kusii qabanaysaa maanta. Kulankanna si qurux badan oo ugu soo dhammaaday. War Newcastle United oo ka adag Liverpool aa comeback lagu sameeyey ayadoo red card qabto. Waa koox u salaysan inay comeback sameyso maalin walba. Liverpool waa koox micnaa dhiigeedaaba ku salaysanba inay Liverpool comeback sameyso. Dabcan aniga waxaan leeyahay page Facebook aan leeyahay. Liverpool waa bixi kartaa, Marwahani waa qori kartaa. Waxaa kusoo qora, mataqaanaa, waxaan kusoo qoray Liverpool goolka markii laga dhaliyay. Waxaan dhaha Liverpool after ciyaarta 1-0 waa no face waayaan dhaa kooxdan. Ciyaarta dhamaadkeedana waxay kaaga dhigi kartaa 4-1. Wallaahi saasaa dhahay, waa soo fiiri kartiin, waana ujeedaan micnaha footballka. Micnaha waxaa waa iska kasaa, micnaha fahmino inay isugu jilaheen aqaana aniga. Saasoo ay tahay, waxaa maqnaay ninkii ahaa difaaci dhammaan Liverpool isku xiraayay. Mideeda kale, ani maanta waxaa iisoo caddaatay Van Dijk inuu yahay difaacyada micnaha oo kubadaha set pieceska, kubadaha dheerdheer ku xiro weerarka Liverpool, micnaha Maxamed Saalax iyo Gakpo ama Jota ama Luis Diaz wixii garabka saaran uu ku xiraa ninkaasetoy. Maantana Klopp wuxuu ibara wiil yariis oo difaac ka dheela. Kloppow, adiya maalinba wax le maa ibare no face. Hadda cunug magaciis muxuu ahaa? Qutub moo ahaa? War magaciisa iisoo sheega. Maadaama oo Konate xitaa uu xoogaa uusan ash ash aysan ahayn, gadaalaa laga keena isagana playerkaasitoy. Marka Liverpool is back, waa tartamayaal cad ee horyaalka Premier League. Cid ka hor istaagi karto gaale iyo muslim xilli ciyaareedkanne meel kuma oga adig. Haddaa meel ku ogtahay, fadlan muuqaalka qaybta commentiga adaa iska leh. Like-tiyaa liigu iloowin, dhiirigelinta waa dhankiina. Aadaan u mahadsantihiin, guys. Bye bye Man City iyo Batuma aynoo balan. Bye.